Suuraddan waxaan rabaa in aad ka biyo keentaan, inaad la saaxiibtaan, inay idan barato, adinkuna si fiican u barataan. Si fiican uma naqaanee, si fiican u baranno, asraarteeda u fahanno. Suuraddaani waa nolol, waa nabadgelyo, waa sharaf, waa xasilooni. Malaa'ig baa Ilaahay kuu soo dejinaya, kuu soo diraya, ku ilaalinaysa danahaada iyo muraadkaada ka shaqaynaysa. Qof biyaha ku tufta, ku akhrista suuraddaas, yacni cabba, wuxuu cabbay oo Ilaahay siiyey biyihii nolosha, biyihii barakada. Habeen kasta salaada cishaha 10-ka dambe ee Ramadaan akhri, ku bishaarayso, abshir iyo khayr. Sanadkoo dhan khayr iyo barako iyo farxad iyo caysh wanaagsan ka suuli maysa. Raxmad iyo deganaasho aadan weligaa dareemin ayaa heli doontaa biidni illaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysanoo, nabadgelyo iyo naxariisi korkiina ha ahaato meel kasta oo aad ku sugan tihiin. Ilaahay Ramadaankan kuwa aakhirkiisa si fiican uga faa'iidaysta, naartana laga xoreeya ha inaga wada yeelo. Khatimkii Ramadaanka ayaanu ku sugannahay, 10-kii ugu dambeeyey. Wa khitaamuhu misk, wa fii dalika falyatanaafasi almutanaafisuun. Maxaa uga faa'iidaysananaa ku khatimaynaa intaa yara ugu dambaysa? Waxaan idiin hadiyeynayaa suuradda tan. Ilaah baa idinku dhaarshay, ha ku gabadfalinina 10-kan habeen gadaashooda salaada cishaha, ama taraawiix tuko ama cishaha soo tuko. Waxaad tukanaysid aday kuu taallaya awooddaada, laakiin waxaa rabaa in aad gacanta ku dhigtid suuradda tan shanta aayadooda. Qofka akhriya niyad kasta oo akhriyaba Ilaahay waa u hirgelinaya. Qofka suuraddan akhriya barakaysan ee safraya, Ilaahay safarkiisa nabadgelyo oga dhigaya. Qofka gurigiisa ka baxaya oo akhriya, Ilaahay nabadgelyo kusoo celinaya. Qofka shir iyo arrimo iyo ballamo gaara u socda ee akhriya, guul buu halkaa ka soo hoynaya. Qofka meel cidla uu ka cabsanayo jooga, Ilaahay waa ku aamin yeelaya markuu akhriyo. Buuraha iyo meelaha cidlada ama keligii uu meel seexanayo, qol keligiisa iyo wixii la midkaa. Qofka qof uu jecel yahay u akhriya, Ilaahay guul iyo nasri buu ka siiyaya waxa uu jecel yahay. Waalidka ilmihiisa halkaa inta u qabta u akhriya suuraddan, wuxuu ka jecel yahay ilmahaas ayuu Ilaahay ka siinayaa. Xaaskiisa halka u qabto ama ninkeeda halka u qabto ama waalidka halka intuu qabto fooda uu suuradda tan qofkaasi u akhriyo. Suuraddaani waa nolol, waa nabadgelyo, waa sharaf, waa qadar, waa xasilooni. Malaa'igtaa soo degaysa, malaa'ig baa Ilaahay kuu soo dejinaya, kuu soo diraya, ku ilaalinaysa danahaada iyo muraadkaada ka shaqaynaysa. Astaamahan oo dhan aan sheegi doono si fiican ugu fiirso, walaalaha kalena la wadaag, like-na sii insha Allahu tacaala. Awalan, marka ugu horeysa, qeybta hore aan ku hormaraya waxa weeye, markaa salaada cishaha tukatid, suuradda tan u fadhiiso. Waxaad akhrisaa salliga Nebiga iyo aalkiisa Muxamed calayhi salaatu wasalaam, ama dheh "Allahuma salli calaa Muxamed wa aalihi wasalim", ama salliga Ibraahimida wada naqaano akhri 7 jeer. Istikfaarso 7 jeer, "Astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah" dheh. Intaa markaa akhrisid ayaa waxaa akhrisanaysaa aayadda 30aad ee Suuratu Fusilat, 30 lambarkeedu yahay: "Ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu huma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun." 7 jeer aayadda markaa akhrisid, suuratu "Ina anzalnaahu fi leylati alqadri wama adraaka ma leylatu lqadri leylatu lqadri khayru min alfi shahr tanazalu almalaa'ikatu walruux fiiha biidni rabbihim min kuli amr salaamun hiya xataa matlaci alfajri ayaa 7 jeer akhrisanaysaa. Kadib baad leedahay "Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin" oo 7 jeera. Kadibna "Laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir" oo 10 jeer ah. Intaas ayaa shaqadaasi ku eg tahay. Habeen kasta salaada cishaha kadib 10-ka dambe ee Ramadaan akhri suuraddaas, sidaana u akhri insha Allah. Marka koowaad waa salliga Nebiga 7 jeer, marka labaad waa istikfaar 7 jeer, kadibna aayadda Suuratu Fusileed ee 30aad ayaa 7 jeer akhrisanaysaa, kadibna suuratu Ina Anzal 7 jeer, kadibna "Laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin" 7 jeer, "Laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir" 10 jeer. Yacni laba wardina waa ka horeeyaan, laba wardina waa ka dambeeyaan, aayad iyo suuradda wey. Ku bishaarayso, abshir iyo khayr. Malaa'ig Ilaahay dartaada usoo dejiyo, danahaadana ka shaqaysa, raxmad iyo deganaasho aadan weligaa dareemin ayaa heli doontaa biidni illaah. Qeybtaasi waa qeyb iyo nooc waaye. Nooca kale waxa weeye qofka biyo ku akhriya, sida saalixiinta Ilaahay laga wariyey.
Ay tijaabiyeen saalixiinta Ilaahay markay wardiga ama dikriga ama aayad ay nooc u sameeyeen laga warinayeen, waxay u tijaabiyeen iimaan ahaan, rumaysi iyo aaminaad ay aayaddaas iyo wardiga aaminsan yihiin. Shaki maya, iska fiiri ma aha sideenoo kale, aaminaad bay u tijaabiyeen saalixiinta Ilaahay, culimmadii hore ee Rabbi garanaya, caarifiinta Rabbi. Qofka biyo ku tufta ee cabba, Ilaahay aragti qalbiyeed, aragti indheer garad ayuu siiyaa. Qof biyaha ku tufta, ku akhrista suuraddaas, yacni cabba, wuxuu cabbay oo Ilaahay siiyey biyihii nolosha, biyihii barakada. Qofka gurigiisa mushkilad ka bixin kari waayey, sixir ku tuhmaya, meeluu ka yaalaya wuxuu yahayna fahmi waayey, guri ila wada meerayso masiiba ka taagantaa uu yahay, qol kasta ha tago geeskiisaas ina anzalnaahu fi leylati alqadri ha ku akhriyo, xaggaa ku akhriyo oo xaggaa ku koona kasta ha kaga akhriyo, koona kasta. Ilaahay waa fashilinaya sixirkaas iyo shayaadiintaas insha Allahu tacaala. Ubadkiina u akhriya, noloshiina ku akhriya, biyaha ku akhrista, caba. Intaa biyaha taliisha ku tufatid, bahashan guryaha, bahashan wax lagu buufiyo ku shubatid, gurigaada ku buufi, dharkaada ku buufi, adiga isku buufi. Waa raxmad iyo naxariis. Ina anzalnaahu fi leylati alqadri, suurad cajiiba wey. Suuraddan waxaan rabaa in aad ka biyo keentaan, inaad la saaxiibtaan, inay idan barato, adinkuna si fiican u barataan. Si fiican uma naqaanee, si fiican u baranno, asraarteeda u fahanno. Markaad akhrisay taariikhdeeda, markaad akhrisay faa'iidooyinkeeda kala duwan ee saalixiinta Ilaahay ee horreeyay suuradda ka qabsaday, ilmadaa kugu istaagayso. Wallaahi inaadan Qur'aanka aqoon oo aadan fahmin ayaanaad ogaanaysaa, xitaa haddaad xafidsan tahay asraartiisa aadaan adeegsan, weli aad ka baahan tahay kitaabkaas qiimaha badan. Waxaad kaloo ku akhrin kartaa suuradda tan salaadaha witirka ee saddexda ee lagu khatimo salaatuleylka, laba gaara iyo midda gaarka lagu khatimo, sida saalixiinta Ilahay laga wariyey, mufasiriintii hore sida Saciid ibnu Jubayr. Yacni ragcadda koowaad waxaad ku akhrin kartaa Sabixisma, waa okay. Mar waxaad ku akhrin kartaa labada aayadood suuraddu Baqra ugu dambeysa, Aamara Rasuulu, Ina anzalnaahu ragcadda labaad, Qul huwa lana ragcadda saddexaad. Waa kala bedeli kartaa Idaa zulsilad, Qul yaa ayuha alkaafiruun waa kala bedeli kartaa Qul huwa le, Qul acuudu birabbi lfalaq. Suuradahaas way ka mid tahay suuraddan. Riwaayadaha qaarna waxaa lagu wariyey suuradda tan ina anzalnaahu inay u dhiganto rubucu lqur'aan, Qur-aanku afar meelood meel ka mid ah, sida Idaa zulzilat alardu zilzaalaha, Qul yaa ayuha alkaafiruun darajadaasna loogu sheegay. Intaad biyo ku tuftid suuraddaas, qofkaada xanuunsad aad sidaa ugu rushaysid, Ilaahay waa baryeelaya, yacni waa caafimaadaya. Waa tijaabooyinkii iimaanka ku dhisnaa ee saalixiinta Ilaahay. Haddii Ilaahay wixii ayaga ku siiyey Ilaahay nagu siiyana, waa alxamdu lilaahi. Haddii aanu ku helinna, waa alxamdu lilaahi. Mar kaloo ajarkeedii ayaan Ilaahay agtiisa ka filanaynaa in sha Allahu tacaala. Asraar kala duwan ayay suuraddaani leedahay. Waxaana ka mid ah in qofka intuu tahliil ku tufo, kadibna geedka biyaha lagu rusheeyo saas la dhaho ku shubo, dharkiisa ku rusheeyo, waxaa la tilmaamay saalixiinta qaar laga wariyay qofkaasi inuusan sinaysanayn weligiis. Waxaa la mid a qofka dhar soo gata, haddana iidii baaba soo socoto, dhar baa la gadayaa. Markaad dharkaas soo gadid, tahliisheeda saa ugu tiftifisid, sanadkoo dhan khayr iyo barako iyo farxad iyo caysh wanaagsan ka suuli maysid. Allahu akbar. Waan rajaynayaa inaad suuraddaasi faa'iidooyin badan ka ogaatay, kadibna u degdegi doontid, walaalaha kalena aada usii daadejin doonto, usii sheergalayn doontid. Allah idin xafido, horey u socda. Baaraka allaahu fiikum.